Muddo 3 sano ah ayuu wax walba isku dayayey, baaritaan sameynayey, doonasho wax kasta uu gabar ku doonan karo ayuu sameeyey. 2 asbuuc kadib ayaa la oranayaa nasug, 3 asbuuc kadib jawaabtu waxay noqonaysaa mar kaste saddexda sanaba maya, kuma dooneyno, kuma rabno, sababtana looma sheegin. Laakiin markii uu dikrigan joogteeyey ayuu wallaahi mucjisadan la yaab kale ula kulmay wiilkan. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa walaalaha aan jeclaa meel walba aad joogtaan in muuqaalka like-ta aad saartaan, sidoo kale la share gareeyo, channelkan aad kusoo biirtaan si uu meel fiican u gaaro, muuqaalkana dad badan ay uga faa'iidaystaan. Waxaa ila soo xiriiray mid ka mid a walaalaha ee qaybta WhatsApp-ka ah, isagoo oo ii sheegay sheeko la yaab leh oo aad ii saameysay oo qalbigayga taabatay, saameyn weyna ku reebtay nafteyda. Gabagabadii sheekada waxa ugu yiri, haddaad u aragto sheekadan inay tahay mid waxtar leh oo dadku wax badan ay ka faa'iidi karaan, faafi. Waxaa laga yaabaa inuu qof un uu sheekada kuwaana qaato, cibro u noqoto, wax badanna uu ka faa'iido. Dabcan sheekada qofkan inaa magaciisa wuxuu iga codsaday aan sheegin oo qariyo, sheekadana sida ay tahayna inaan u tabiyo. Waxa uu yiri wiilkan dhalinyarada ah, waxa aan dabcan nasiib u yeeshay inaan gacanta ku dhigo shaqo. Shaqadaas waxay ugu kaliftay gobolkii aniga aan ku sugnaa ee dadkayga iyo qaraabadeedii ay degnaayeen inaan ka fogaado. Mid ka mid a shirkadaha caanka ah ee magaca iyo maamuuska bulshada ku dhex leh ayaan shaqo ka helay. Shaqadu waxay iska ahayd mid heer sare ah, falilaahi alxamdu, waan ku qanacsanahay, mishaar fiican ayaa la ii tilmaamay, laakiinse masaafada ayaa aad u fog. Haddii aan dhaho gobolkii aan degnaa ayaan kasoo guurayaa, waxaan soo aadayaa shirkadii xaggeedii, masaafadu aad u dheer, isma keenayso. Marka waxaan ku qasbanaaday in aan shirkadda agteeda guri ka kiraysto si halkaasi aan ugu noolaado oo ugu yaraan xitaa xaalad degnaansho aan u helo. Waxa uu yiri, waxaan aad ugu dadaalayay oo mar walba niyadda ku hayay inaan guursado maalin un. Waxaa runtii qalbigayga ku taagnaa degnaansho qalbiyan inaan helo, ubad un inay iga haraan, in inta dhalinyarada aan ahay aan ka faa'iidaysto fursado inta isku kay aadan yihiin, inaan wax walba ka faa'iidaysto. Waxa uu yiri marka arrinta layaab kale aan la kulmo waxay ahayd in gabar kasta oo aan doonto oo guur aan ka damco in ay i diidaysay. Dhowr gabdhood ayaa arrinkaasi usoo bandhigtay aniga shaqsiyan, kadibna dhammaantood way ii diideen barnaamijka guurka ah ama in nolosha ay la wadaagaan. Anigana ma weydiinin sababta ay igu diidayaan, qofna iima sheegin. Hase ahaatee aniga shaqsiyan waan is ogahay waxa aan ku suganahay, sababta ay igu diidayaan iyo waxyaabaha ay dadkaasi iga cararayaan, taas oo uu ku tilmaamay in xagga qurux ahaan uusan dhammaystirnayn, waa sida isaga uu shacnaha sheekada ku tilmaamayo, iyo sidoo kale inuu aad u gaabnaa. Marka quruxdu wax la is siiyo iyo maxay ahayd, dadka oo dhan wada qurxoon yihiin, laakiin quruxda saxda ah ayaa la isku haystaa maxay tahay. Qaybta commentiga ugu soo qor. Dadka qaar oran doona qof indho waaweyn leh, may qof sandheer leh, may qof cad, may qof maariin ah, qofba si uu quruxda u arkaa. Laakiin aniga shakhsiyan ka Maxamed ahaan waxaan u arkaa qofka haddii labadiisa lugood iyo gacmihiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin, waa qof qurux badan oo caafimaadna haysta. Sheekada aan dib ugu soo laabto marka, ninkan waxa uu yiri, waxaan bilaabay markaan arkay inaan gabar kasta barnaamijka marka u bandhigto inay iga diideyso, waddo kalean maray. Waddada kale aan maro waxay ahayd inaan gabar aniga walaashay ah oo runtii iyadana gabdhaha iga yaryar ka mid ah, dhowr gabdhood ay la dhasheen, ayaa waxaan kula taliyey inay igala shaqeyso barnaamijkan oo ah inay gabar kale ii doonto oo ay xitaa ugu yaraan dhexdhexaadin ka noqoto. Waa jirtaa inta wadamada qaar way ka jiraan, Soomaaliyana ma aqaan inuu haddeerta barnaamijkaasi uu ka dabar go'ay, oo meel waxaa jiri karta xafiisyo ah oo dadka guurdoonka oo kale ah ay la xiriiraan, kadibna ay halkaa gabdho ka helaan ama wiilal ay ka helaan gabdhihii iyagoo guurdoon ah. Laba qofood la isku xiro oo wanaagooda laga wada shaqeeyo, guri oo muslim ah sidaa lagu dhiso. Marka wuxuu yidhi, gabar walaashay ah ayaa dadaal ila gashay oo laakiin walaashayda oo xagga habaryar ah. Marka dadaal fiican oo aad u weyn, albaab kasta ila garaacday, xitaa qoys walba oo qaraabada ka tirsan oo ay ku ogtahay inay gabdha haystaan ayay albaabka u garaacaysay oo ay u tegaysay oo ay la hadlaysay, qaarkood xitaa si hoose ay ula hadlaysay. Natiijaduna waxay noqotay mar walba marka aniga toos igula soo hadlaan oo xogteeda la siiyo, maya, ma dooneyno, ma rabno. Halkaas jawaab ayay ka wadaysanaayeen dhammaantooda.
Marba marka ka dambeyso, qoysba qoyska ka dambeeya, jawaabtu waa hal. 3 sano kaamil ah ayaan aniga isku dayayey oo raadinayey oo aan guur usoo hormarayey. Mar kastana waxaa la oranayay 2 asbuuc sug, 3 asbuuc sug. Jawaabta aan filayana waxay noqotay kuma rabno. Jawaabta waxa igu soo gabagabowday, anigana aan iska dhaadhiciyey, nasiib ma lihid. Waxa uu yidhi marka maadaama diidmadaasi ay meel walba iga imaaday, aniga waxaan dareemay qalbi jab oo xagga gudaha ah. Murugo aad u fara badan ayaan dareemay, murugadaasi oo qalbigayga ku faaftay. Nafteedii ayaan waxaa uga baqay inaan fidno markaa ku dhaco. Waxaa aniga aan jeclaa xalaal, si xalaala inaan wax u raadsado, laakiin albaabadii dhammaa way iga soo wada xirmeen. Xitaa qarabadeedii, gabdhihii aan walaalaha ayna xagga habareer iyo wixii i kaalmeynayay, xitaa iyo gabadhii walaasheeda ee kaalmeynaysay ee xagga barnaamijka ugu kaalmeynaysay, way daaleen isku dayada ay mar walba sameynayaan oo faraha badan awgood. Qaarkood anayba ii naxeenba gabadhaas, maadaama gabdho kale iyadana ay kaashanaysa, laakiin gabadhaasaa sirteedii dhan ii haysay oo habareer dhashay, iyadana oo markaa la qabay, laakiin barnaamijka qayb ka shaqeynaysay. Aniga marka iyo xoogaha naxariis ayaa xaggeyga usoo gashay. Markaasi waxay istiri, bal niyo waa daashay, anigana waa daalaysaa, wax u raadinaynay, dadkiina waa iska hor nimaanay, bal jooji dadaalkan faraha badan aa wadid. Waxa uu yidhi marka aniga waxaan gaaray xaalad meesha ugu xumeed oo qof uu gaari karo, oo ah inaan isdhiibo. Waxaan dareemay inaan markaa nasiib lahayn guur iyo caruur iyo mustaqbal iyo inaan nasiibkaygu macnaha isaacidin oo xaaladda halkaas iga ekaato keliya. Maalin maalmaha ka mid a marka gabadhii walaasheeda ahayd oo habaryarta dhashay sidaasaan ku kala maqneen. Maalin maalmaha ka mid a anoo internetka iska maraya, iska dhex maraya oo iska macnaha iska fiirsanaya muuqaalada, ayaa waxaa maqlay muuqaal ka sheekeynaya fadliga istikfaarta ay leedahay. Waxaa u malaysaaba inaan markii ugu horreysay hadalkan maqlay. Maxaa yeele qofka hadduu Ilaahay subxaana watacaala hanuun la doono, mar un ayuu waafajiyaa, soo maahan? Wuxuu yidhi marka anoo og in ayad mar walba qur-aankaan akhrin jiray, wacdiga dhegeysan jiray, wax walba samayn jiray, laakiin markaan ayadan qalbigeygii ayay toos u taabatay. Mararka qaar imaamku salaada tujinaya, ama adoo YouTube-ka ku jira qur'aan iska qur'aan dhegeysanayo, ama adigoo qur'aan akhrinaya oo macnihiina yaqaana, ayaa aayad si gaara kuu soo jeedinaysaa, way ku saameynaysaa, raad ayay kugu reebaysaa, isbedelna way kugu sameynaysaa. Wuxuu yidhi ninkan waxaan maqlay aayadda ah oo qur'aanka kariimka ah oo markii horeba aan caadi iskaaga mari jiray. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa aad ii soo jeedatay kelimadda ah baniin, caruur. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay suuragal ma ahan caruur inay yimaadaan ilaa waa in guur la helaa. Qofka hadduu yirahdo waa caruura rabaaye, afkiisa keliya caruur kama soo baxaya, waa inuu qofkii wadooyinkii caruur uu ku heli lahaa uu soo maro. Marka wuxuu yidhi waxaa qasab ah albaabada guurka meel walba inaan ka garaaco, oo si kasta maadaama aan hore usoo sameeyey, wax kastana aan sameeyey, guurka waa iga xirxiraya, maxaan sameeyaa? Marka ayadan ku baraarugay oo ahayd istikfaarta. Waxa uu yidhi wiilka dhalinyarada ah, waxaan go'aan ku qaatay isla ilbiriqsigaasi inaan joogteeyo istikfaarta. Waxaan bilaabay si maalinlaha inaan akhriyo 1000, waan ka badiyey ilaa waxaan gaarsiiyey 1500 maalinkii ayaan akhrinayay. 1500 oo weliba sida uu akhrinayay si la yaab ah oo cajiib ah, oo runtii maanta qof kaste waa kula talin lahaa xaqiiqdii. Waxa uu yidhi aniga dabeecaddeedu waxay ahayd salaada casir kadib ayaan masaajidka iska fariisanayay, maadaama shaqada mar hore iga soo dhammaatay. Dhalinyaradu waa iska taqaanaa, qofku haddii shaqadu kasoo dhammaato wuxuu iska jecel yahay inuu iska baashaalo, banooni ciyaaro, maqaayadaha iska fariisto, wax inuu iska sameeyo. Qofku waa iska dhalinyaro, shaydaan iyo naftiisa way la socdaan, waxbay u qurqurxinayaan. Laakiin hadduu sidan qofka sameeyo, xaqiiqdii wax badan oo isbedel ayaa ku dhacaya. Waxa uu yidhi ninkan, salaada casir markasta waxaa dabeecad kadib dabeecad ii ahayd inaan iska fadhiisto masaajidka, iska istikfaarsado. Maalin maalmaha ka mid a markii istikfaarta aan bil waday, wallaahi ayaan ku dhaartay, yiri, ereygaas isticmaalay, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Wuxuu yidhi salaada casir kadib maalin anoo inta salaadii ka baxay oo istikfaarsaday, adkaarul masaa akhristay, masaajidkii go'aan ku qaatay mar walba inaan masaajidka casirka aan ka bixin ilaa maqribka inta udhexayso iska ictikaafo, maalin jimcana ku aadan tahay, ayaa istikfaartii u go'ay. Wax nafteeda mashquulinaya ma jiro, Qof masaajidka xitaa dadkii i yaqaana agtooda maana ku tukan, si anoo ka cararayo inay sheeko ii bilaabaan oo bal hebel ka waran, xaye xaaladda ka waran, meel gaara iska fadhiistaba qofkii si uusan dadkaan i aqoonin ayaaba dhex galayba, si aysan ii mashquulin dadka i yaqaana. Si qalbiyan ayaan waxaan u akhrinayay 1500 oo istikfaar ah, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Xagga qibladan u jeesanayay, waan akhrisanayay, waan ilmeynayay. Waxa uu yiri ninkan dhalinyarada ah si kadiisa telefoon ayaa iisoo dhacay. Waan fiiriyey, qofka ila soo xiriiray waa mid ka mid ah qaraabada. Waa ninkan waxaa u jooga gabdho fara badan oo runtii hadda ka hor aan u diray gabadha aan qaraabada nahay ee habarar ee dhashay. Weliba gabdhahaasi gabdhihii ugu soo dhowaa ayay ahaayeen ee inaa maxay isku soo dhowaano oo guur uu dhaco. Marka ninkaas maadaama uu ii diiday, gabdhihii ii diiday, iyaga ii diiday, macnaha iyaga isku kee diiday oo yiri kuma rabno. Waxay la soo xiriiray marka aabahood, wuxuu igu yiri, adiga soo ma ahayn qofkii hadda ka hor gabdhaheyna guur la soo doontay, laakiin iyagu ay diideen? Xoogaha marka hadalkii ugu istaagu yiri, waxaan ka labalabeeyey inaan u jawaabo iyo inaan ka aamuso. Kabacdina waan u jawaabo, waxaan dhahaa waa aniga, waa qofkii dhalinyarada ahaa ee guurka si xalaala ku doonayey. Ninkii wuxuuba isla markiiba hadal yar oo kooban oo xanaf leh oo xanaaq badan oo ka muuqanayo ayuu wuxuu igu yiri, adiga su'aalaan ku weydiiyo, ma qof kale ayaad u sheegtay inaad aniga gabdhaha iga soo doonatay, iyagana ay ku diideen? Markaas waxaan ku dhahay haa, waxaan u sheegay dad kale, waa u sheegay, sababtuna ay ahayd dadkaas kale si aniga wanaag ay ugu sameeyaan. Markaas ayaa waxa uu ku yiri ninkii aabbaha ahaa ayaa ninka wiilkan dhalinyarada wuxuu ku leeyahay, qoyskani gabdhaha noo jooga annaga xitaa haddaa nasiib aad u yeelato anaana ku siinaynin, iyagu wayba ku diideenba, maadaama iyaga ku diideen aniga xitaa kuma ogolaanayo, iska daa wax kale, inay xitaa iyaga hadday ku ogolaadaan anaan kuu ogolaanayn oo weligooda ah. Waxa uu intaa ku dar marka hal arrin oo cagajugleyn ah oo uu ku yiri, gabdhahayga farahayga qaad, gabdhahayga waa inaa ii nabadgelisaa, mar dambana aada soo wicin. Waxaan kaloo aan kaaga digayaa gabadha kale ee qaraabada ka tirsan ee habarta ay dhashay inay gabdhahayga soo galgashana oo barnaamijka kula soo hadal qaado iyo wax ku saabsan barnaamijyadaasna waan uga digayaa. Wuxuu yiri marka waaya, waa ogolahay, gabdhahaygana farahan kaaga qaaday, haddi kadibna iguma ogid. Arrinku marka khatar ayuu lugta la sii galay ninkii, telefoonka ayuu iska damiyey maadaama masaajidka marka uu ku jiray. Salaada markii casirkii oo laga baxay ilaa maqribka inta udhexeysa ayay dhacdadaas dhacaysaa. Wuxuu yiri ninkan oo weliba isagoo aad u yaaban, wuxuu yiri ninkan muxuu kaa doonayaa? Muxuu gabadhiisa san kugu diidayaa? Gabdhihiyaa ku diiday, isaga muxuu kuu soo wacayaa? Markaas gabadhii habarar ay dhashay inay barnaamijyo kale galgal ay ku samaysay oo si kale u dhaqantay. Marka wuxuu yiri si toosa waxaan ula xiriiray gabadhii habarar ay dhashay si aan ugu sheego wixii aabihii uu idhahay. Iyadana waxaan ka codsaday in mawduucaas gebi ahaanba ay joojiso si aniga aanan dhaawac ligu geysanin, iyadana aysan wax dhibaato usoo gaarin. Waayahay iyo waayaan ku kala tagnay gabadhii. Muddo adiga dhowr bilood ah gabadhii maanan xiriirin oo habreer dhashay, iyadana ima soo wicin, maxaa yeelay way daashay, anigana waa daalay, sidii aan gabdhihii qaraabada iyo wixii ay taqaana iskugu kakeenaynay waa wada daalnay. Markii aan gabadha sidaan ku kala maqnayn ayaa waxay igula soo xiriirtay gabadhii muddo 6 bilood kadib ayay la soo xiriirtay, iyadoo idhahaysa waa gabadha habar ee dhashay, intee ku sugan tahay? Muddo dheer ayaan ku raadinayay, waxaan isku dayay inaan adiga naftigaaga meesha aad joogto aan kugu imaado, waan la yaaba. Markaas waxaan ku dhahay kheer oo maxaa jira? Markaas wuxuu igu tiri waxaan helay qoys adiga kugu habboon oo weliba mabda ahaan iyo qaabka aad tahay waxaaga dhan markaan ugu sheekeeyey iyo sida aad tahay way ku qanceen, laakiin aniga adiga waa kusoo gaari waayey, maxaa yeele lambarkaagina telefoonkaygina wuu iga dhumay, lambarkaagina wuu iga tirtirmay, in badan ayaan raadinayay, xitaa qaraabada qayb kamid aan weydiiyey, laakiin hadda nasiib wanaag meel aan rafaad badan kadib marka aan maray ayaan telefoonkaagii soo helay. Markaasu wuxuu yiri wiilka dhalinyarada ahaa, subxaan Allah, haddeertaa miyuu codsigeygii Allah subxaana watacaala ii aqbalay kadib markii muddo 3 sano ah Oo aan wax walba raadinayay, dadaal walba sameynayay, oo xaalad walba aan ku kacayay, wax kastan aan sameeyey, laakiin ay wax ii suurtageli waayeen. Markaas ayuu wuxuu yidhi, Allah subxaana watacaala ayaan u mahadceliyey. Ilaahay fadligiisa 3 asbuuc oo keliya ayay wax walba ku dhammaadeen. Asbuucii koowaad waalidka gabadha ayaan is aragnay. Asbuucii labaad gabadhii ayaan toos iskula hadalnay oo si sharciyan ah oo diinta ogashahay ayaan isku aragnay. Asbuucii saddexaadna meherkii ayaaba sidaa ku dhacay. Waxuu yidhi marka 3 sano oo daal ah oo isku dayo fashilmo ah iyo qalbi jab ah xalkoodii Allah subxaana watacaala wuxuu igu siiyey muddo 3 asbuuca oo keliya. Anigoo markaa Allah subxaana watacaala muddo bil oo keliya aan u laabtay, 3 asbuucna wixiigay ugu dhammaadeen. Waxa uu yidhi, wallaahi farxaddeedu markaasi ma lama soo koobi karo heerka ay tahay iyo heerkay gaarsiisan tahay. Hadalkiisa wuxuu kusoo gabgabeeyey hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaasoo ahaa: "Man lazima alistikfaar", qofkii joogteeya ayaa layidhi istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu siinayaa, cariiriga ayuu ka saarayaa, meel uusan filayn Allah subxaana watacaala wuu ka arsuqayaa. Fariin ayuu marka u diray walaalaha kale ee markaa muuqaalka dhegeysanaya ama daawanaya: yaa waaye qofka aniga naga mid ah ee muruga ay hayso? Haddii adiga aad tahay, jawaabtu waa mid macnaha miiska kuu saaran oo kuu taala oo aan marnaba kuu qarsooneen. Waa kuma qofka baahidu ay aad uga badatay oo mar walba baahidiisu ay dhammaanaynin? Yaa waaye qofka noloshan qurux aan ka doonaynin? Dhammaanteena waan ordaynaa, albaabadan garaacaynaa, waxaan raadinaynaa wadooyin fara badan, waan daalaynaa, waan ordaynaa, laakiin haddana geedkan aadka u weyn ayaan ka mashquulsannahay, naga hoos baxay. Laga yaabo qaarkeen inay si khaldan u akhrinayaan istikfaarta, qaarkeen waxaa laga yaabaa qalbigooda maqan inay akhrinayaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay iyagoo xitaa shaki uga jiro inay istikfaarta iska akhrinayaan oo uusan qofkiiba aaminsanayn in istikfaartan wax badan oo wax badan noloshiisa isbeddel ku sameyn karto iyo wixii lamidka ah. Dikriga Allah subxaana watacaala badiya, istikfaarta badiya, wardi joogta ah oo maalinlaha ka dhigta. Ha ku ekaanina tiro yar, laakiin badi tirada. Waqtigaaga faaruqa aad leedahay oo dhan buuxi. Waxaad ku buuxisaa dikriga ay noocu yahay oo Allah subxaana watacaala uu raali kaaga noqonayo. Macnaha istikfaarta adigoo dareemaya, adoo Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ku weydiisanaya, xaaladahaaga uu kugu wanaajin doonaa biidnillaahi tabaaraka watacaala. Maxaa yeele annaga waxaan nahay dad mar walba gaabiskoodu aad u badan yahay. Addoommada Allah subxaana watacaalana waa dabeecadda ay leeyihiin qofka inuu mar walba wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ka rabay inuu ka gaabiyo. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa gabagabada inuusan naga mid dhigin dadkii uu yiri Allah subxaana watacaala suurat almunaafiqiin uu ku dhahay in tastakfir lahum, aayaddii suuratu Tooba, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. 70 jeer haddaa xitaa aad Allah subxana watacaala dembi dhaaf u weydiiso, dembigooda looma dhaafayo. Inuusan Ilaah subxana watacaala kuwaas nagu darin.